Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo bilaabay qorshe uu kaga hortegayo canshuurta ay ururka Al-Shabaab ka qaadaan suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Xiisada u dhaxaysa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni iyo baarlamankiisa oo cirka isku shareedhay kadib markii uu natiijo la-aan kusoo dhammaaday kulan dhex maray madaxweyne Deni iyo guddoomiyaha baarlamanka Puntland. Ganacsatada qaadka ee dalka Kenya oo sheegay inay qarka u saaran yihiin joojinta qaadkii ay toddobaadkani bilaabeen inay usoo dhoofiyaan gudaha Soomaaliya, iyo caqabado cusub oo soo wajahay heshiiskii ay wada gaareen labada dal. Faahfaahinadii ugu dambeeya ee kasoo baxaya guddoomiyihii degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose oo qarax lagu dilay, iyo kooxa isbahaystay oo bilaabay mashruuc ay qaab qarsoodiya ugu sameynayaan dadka kasoo jeeda Somaliland baasaboorka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa bilaabay qorshe ballaaran oo uu kaga hortegayo dakhliga ay ururka Al-Shabaab ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka aruuriya lacaga ka badan canshuurta ay dowladda Soomaaliya ka qaado ganacsatada. Mahad Salaad oo tan iyo markii uu la wareegay hoggaanka hay-adda NISA ka baaraandegayay sidii uu kaga hortegi lahaa dakhliga xooggan ee Al-Shabaab ka soo gala ganacsatada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho, ayaa hadda si toosa u bilaabay arrinkaasi. Mahad Salaad ayaa arrintani ku iba furay suuqa ugu weyn Soomaaliya ee la yidhaahdo Bakaaraha, kuna yaala magaalada Muqdisho, kaasi oo miisaaniyadda ugu badani ay kasoo gasho ururka Al-Shabaab, waxaana halkaasi la geeyay ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo loogu talagalay qorshahaasi ka hortegidiisa. Ciidanka hay-adda nabad sugidda oo u badan kuwa dharcadaha ayaa la geeyay guud ahaanba suuqa Bakaaraha, sida aynu kasoo xiganay saraakiil ka tirsan hay-addaasi. Waxaana sidoo kale bilaabanaya kulamo kafool kafoola oo ay yeelanayaan Mahad Maxamed Salaad iyo ganacsatada ugu waaweyn suuqa Bakaaraha, kuwaasi oo diradda lagu saarayo sidii looga hortegi lahaa dakhliga ururka Al-Shabaab kasoo gala suuqaasi. Waxaa kulamada diradda lagu saaraya caqabadaha jira iyo dadaalada ay dowladdu ku doonayso in argagixisada meel looga soo wada jeesto, sidoo kalena laga joojiyo lacagaha canshuurta ah ee ay ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed, kuwaasi oo u sahlaya in ay sii wadaan dagaalka ay kula jiraan dowladda Soomaaliyeed. Saraakiil ka tirsan hay-addu waxay sheegeen in ay dhaceen kulamo horudhaca oo qaar ka mid a ganacsatada waaweyn ee caanka ahi ay la yeesheen Mahad Maxamed Salaad, kuwaasi oo looga wada hadlay sidii loo hirgelin lahaa qorshaha ay wado dowladda Soomaaliya ee lagu joojinayo dakhliga magaalada Muqdisho kasoo gala ururka Al-Shabaab ee ay ka aruuriyaan dadka ganacsatada. Ganacsatada ayaa la wadaagay saraakiisha amniga in argagixisadu aysan ku dhiiran karin inay suuqyada Muqdisho yimaadaan, balse ay teleefoonada u soo diraan iyagoo ugu hanjabaya in ay naftooda waayi doonaan haddii aysan si deg dega u bixin lacagaha canshuurta. Saraakiisha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa ganacsatada ka dalbaday inay la wadaagaan tabaha liita ee argagixisadu ay ku doonayaan in ay ku baadaan ganacsatada iyo shacabka magaalada Muqdisho, sidoo kalena bil walba ay kaga aruursadaan lacaga malaayiin dollara. Saraakiisha hay-adda nabad sugidda oo ugu horeeyo Mahad Maxamed Salaad Iyo ganacsatada magaalada Muqdisho ayaana isla meel dhigi doonaa qorshe wadajira oo looga hortagayo sidii Al-Shabaab looga joojin lahaa lacagaha ay ka qaadaan ganacsatada, taasi oo la sheegay inay ka badan tahay canshuurta ay dowladda Soomaaliya ku canshuurto ganacsatadaasi. Sida aynu kasoo xiganay saraakiisha la hadlay warbaahinta, Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda, ayaa sidoo kale waxa uu qorsheynayaa inuu sameeyo ciidamo gaara oo ilaalin doona amniga ganacsatada Soomaaliyeed inta lagu howlan yahay hirgelinta qorshahani looga joojinayo Al-Shabaab lacagaha ay ka qaadaan suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha kuna yaala magaalada Muqdisho iyo kuwa ay ka qaadaan ganacsatada kale ee jooga magaalada Muqdisho. Daraasadaha iyo baaritaanada lagu sameeyey lacagaha ay Al-Shabaab ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed ayaa lagu qiyaasay malaayiin doolara, taasi oo marmarka qaar ku laba jibaaranta lacagta canshuurta ah ee dowladda Soomaaliya ay ka qaado dadka ganacsatada. Arrintaasi ayaana dhowr jeer loo soo jeediyey dowladda Soomaaliya in ay ka hortagto, haddii kale ay sii kobcayso awoodda ururka Al-Shabaab inta ay helayaan dhaqaalaha xaddigaasi la-eg. Mahad Maxamed Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la sheegay in ay isla qorsheeyeen ka hortegidda dhaqaalaha ay ururka Al-Shabaab ka helaan ganacsatada Soomaaliyeed, arrinkaasi oo sidoo kalena laga yaabo inay ku adkaato dowladda hirgelinteedu, maadaama Al-Shabaab hadda awood xooggan ay ku leeyihiin dalka. Arrintani waxay sidoo kale kusoo beegmaysaa iyadoo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qorsheynayso guluf ballaaran oo ka dhana ururka Al-Shabaab, kaasi oo ay ku doonayso in sannado kooban ay dalka kaga xoreyso ka hor intaanay waddanka ka bixin ciidanka nabad ilaalinta u jooga ee ATMIS la yiraahdo kana socda dalalka Midowda Afrika. Waxaana mas-uuliyiinta dowladdu ay istusiyeen inaan laga adkaan karin ururka Al-Shabaab iyadoo aan marka hore laga soo awdin ilaha dhaqaalaha ee ay kula tartamayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, haddana aynu u weecanno Garawe. Xiisada u dhaxaysa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo golaha wakiilada ee maamulkaasi ayaa cirka isku shareedhay kadib markii ay natiijo la-aan kusoo dhammaadeen wadahadallo u dhexeeyey guddoonka golaha wakiilada iyo madaxweyne Deni. Wararka laga helayo magaalada Garowe waxay sheegayaan inay sii laba kaclaysay xiisada siyaasadeed ee ka taagan gudaha Puntland, taasi oo u dhaxaysa madaxtooyada, gaar ahaan kooxda madaxweyne Siciid Deni iyo baarlamaanka maamulkaasi. Xiisadani ayaa cirka isku faruur xirtay kadib markii uu natiijo la-aan kusoo dhammaaday kulan u dhexeeyey madaxweynaha iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, kaasi oo looga hadlayay khilaafka u dhexeeya madaxtooyada iyo baarlamaanka Puntland. Xiisadani markii hore waxay kasoo dhalatay mas-uuliyiintii uu madaxweyne Deni u magacaabay maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland, taasi oo ay ka biyadiideen xildhibaanada isaguna uu mar labaad soo magacaabay, kadibna lagu sii celiyey golaha oo iyaguna mar kale ay diideen meelmarinta xubnaha uu u magacaabay garsoorka Puntland Siciid Deni. Sida ay warbaahinta u sheegayaan ilawareedyo ku sugan magaalada Garowe, Siciid Deni oo kaashanaya kooxdiisa madaxtooyada qaabilsan ayaa bilaabay qorshe cusub oo uu ku doonayo in uu ku dhabarjabiyo guddoomiyaha iyo xildhibaanada taabacsan, isagaoo ku bilaabay kala furfuris. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in madaxweynuhu uu qaabilay xubnaha baarlamaanka kasoo gala dhinaca Sool, Sanaag iyo Cayn, wuxuuna kala hadlay dejinta xiisada imika taagan. Sidoo kale waxaa kulankaasi lagu soo qaaday sidii xildhibaanadaasi ay qeyb uga noqon lahaayeen xal u helidda muranka ka dhashay magacaabista xubnaha garsoorka ee baarlamaanku ay diideen labada jeer. Siciid Deni waxa uu muuqdaa nin weli ku adkaysanaya wareegtadii uu ku magacaabay mas-uuliyiinta maxkamadda sare, balse ay ka diideen xubnaha golaha wakiilada, wuxuuna doonayaa inuu meel mariyo xubnahaasi oo laba jeer ay soo celiyeen golaha wakiilada ee Puntland. Xiisada garsoorka Puntland ayaana kala geysay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo saaxiibo dhow ahaa muddooyinkii u dambeeyey. Guddoomiyaha golaha wakiilada ayaana hadda kasoo horjeeda madax adeyga Madaxweyne Deni ee uu ku adkaysanayo in la meel mariyo xubnaha garsoorka ee labada jeer ay diideen golaha wakiilada ee Puntland. Guddoonka golaha wakiilada ayaa sidoo kale arrintani u arkaa in Madaxweyne Deni uusan ixtiraamaynin golaha wakiilada ee maamulkaasi, islamarkaana uu ka dhagaadaygayo in uu faraha ka qaado xubno ay laba jeer ku gacan sayreen kalsoonisiintooda. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horeyba waxaa ugu kacsanaa siyaasiyiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda Puntland, iyagoo u arkayay nin la degay maamulka intii uu majaraha u hayay. Waxaa kaliya ee ay isku fiicnaayeen Madaxweyne Deni ayaana ahaa golaha wakiilada ee maamulka Puntland, kuwaasi oo iyaguna hadda gacanta ka taagay, khilaafkooduna bannaan ka yaallo. Guddoomiyaha golaha wakiiladu waxa uu ka mid ahaa dadkii u ololeynayay Madaxweyne Deni markii uu ka qayb galay tartankii doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee dhacday 15-ka bishii May ee sanadkani. Waa tahay saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Iyadoo uu toddobaadkan dib u bilowday qaadkii miirowga ahaa ee ka imaan jiray dalka Kenya loona soo dhoofinayay Soomaaliya, ayaa waxaa haatan soo baxaya caqabado hor leh oo ku aadan heshiiskii ay dhowaan wada gaareen wadamada Soomaaliya iyo Kenya ee la xidhiidhay soo dhoofinta qaadka miirowga. Ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa soo saaray war cusub kadib markii ay bilaabeen dhoofinta qaadka ayna keeneen gudaha Soomaaliya, iyaga oo shaaciyey walaac cusub oo soo wajahay ganacsigooda qaadka miirowga ah. Waxayna ilaa iyo hadda keeneen ilaa 38 tan oo ah qaadka miirowga ah kadib labadii maalin ee lasoo dhaafay, Isniintii iyo Talaadadii toddobaadkani. Guddiga beeralayda qaadka miirowga ah ee dalka Kenya waxay sheegeen in haatan ay la kulmeen dhibaatooyin hor leh, islamarkaana caqabad ku noqon kara heshiiska labada wadan ee ganacsiga, iyagoo shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay kordhisay lacagihii canshuuraha ee laga qaadi jiray qaadka miirowga ah marka uu ka dego Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga ganacsatada qaadka ee dalka Kenya waxa uu sheegay in haatan lacag dhan $15 kiiladii qaadka miirowga ah lagu geeyo gudaha Soomaaliya, taasoo ka dhigaysa mid qaaliya islamarkaana aan loo dulqaadan karin. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in arrintani ay culays ku keenayso ganacsigooda, wuxuuna intaasi ku daray in sidoo kale ay keenayso in aysan la tartamin qaadka hareeriga ah ee ka baxa waddanka Itoobiya, kaasi oo isaguna hadda ka dega gudaha Soomaaliya. Labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya ayuu ugu baaqay inay ka wada hadlaan arrintani si aysan u waxyeelayn heshiiska ganacsi ee dhowaan ay gaareen xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi. Qaadka Kenya ayaa muddo ka xayirnaa gudaha Soomaaliya kadib go'aan ay soo saartay dowladii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khilaaf diblomaasiyadeed uu kala dhexeeyay dowladda Kenya. Si kastaba, xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa hadda isbeddel uu ku yimid kadib doorashadii 15-ka bishii May ee sanadkani, waxaana meesha ka baxay madmadowgii u dhexeeyay labada dal, iyadoo heshiisyo cusub ay ku kala saxiixdeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi uu dhowaan booqasho rasmiya ku tagay Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintani waxay sidoo kale kusoo beegmaysaa iyadoo dhinaca Kenya aan waxba laga fulinin heshiisyadii ay la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli dib loo bilaabay qaadka miirowga ah ee ka imaanayay dalka Kenya, kaasi oo aan muddo 2 sana ah ka degin gudaha dalka Soomaaliya. Maalmihii koobnaa ee hadda qaadka miirowga ahi uu kasoo degay airiboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayuu saacado badan ku xayirnaa gudaha airiboorka kadib markii la isku qabsaday canshuurta la saarayo qaadka miirowga ah ka hor inta aanu gudaha u gelin magaalada Muqdisho. Waxaana taasi ay keentay in qaadka miirowga ah hadda qiimo aada u sarreeya lagu iibinayo suuqyada magaalada Muqdisho, arrintaasi oo sidoo kalena ay cabasho ka wadaan dadka ka ganacsada qaadka.
Waa tahay saaxiibayaal, faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa weerar ismiidaamin ahaa oo ka dhacay gudaha magaalo xeebeedka Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo ay ku dhinteen dad badan oo ku jiray guddoomiyihii maamulka degmadaasi, marxuum Cabdulaahi Cali Waafow. Macluumaadka la helayo ayaa sheegaya in qaraxa oo ahaa mid culus uu fuliyey nin isku soo xiray walxaha qaraxa, kaasi oo beegsaday xarunta maamulka degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xogayaha maamulka Marka, Maxamed Cusmaan Yariisow, oo u waramay warbaahinta ayaa shaaciyey in qaraxa uu dhacay xilli ay kasoo baxeen shir ay ku lahaayeen xarunta degmada. Maxamed Cusmaan ayaa sheegay in qaraxa lala bartilmaameedsaday markii ay usoo baxeen bannaanka, islamarkaana uu ka dhacay afaafka hore ee xarunta degmada magaalada Marka. Shir ayaan lahayn, shirka ayaan kasoo baxnay, bannaanka ayaanu nimid, kadib qaraxa ayaana qabsaday, dhanka laamiga ayuuna ka dhacay, ayuu yidhi xogayaha magaalada Marka. Mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay qaraxani, waxayna tacsi u direen ehelada guddoomiyaha iyo dadkii kale ee dhintay. Dhanka kalena, ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkani, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay oo lagu baahiyey baraha internetka ee ururkaasi ay isticmaalaan. Mujaahidiinta ayaa camaliyad ijtihaadi ah ku beegsatay Cabdulaahi Waafow oo murtadiinta ugu magacawnaa guddoomiyaha degmada Marka, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Al-Shabaab. Inta badan Al-Shabaab ayaa qaraxyo la beegsada mas-uuliyiinta dowladda, waxaana aada loo xasuustaa qaraxii Beledweyne ee lagu dilay xildhibaanad Aamino Maxamed Cabdi iyo mas-uuliyiin kale. Shabaab ayaana ku xoogan gobolada Shabeellooyinka, waxaana inta badan ay ka fuliyaan qaraxyada noocani oo kalea iyo marmarka qaar oo ay ka sameeyaan weeraro ku dhifo oo ka dhaqaaqa. Ilaa dhowr qof oo kale ayaa la sheegay in ay ku dhinteen qaraxa si uu ku geeriyooday guddoomiyihii degmada Marke ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana sidoo kale jira kuwa ku dhaawacmay qaraxaasi oo iyagana dhaawacoodii loo soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, haddana waxaynu eegaynaa kooxa isbahaystay oo mashruuca kusoo qaatay inay qaab qarsoodiya ugu sameeyaan dadka Somaliland baasaboorka Soomaaliya oo dhibaato fara badan ay horey uga haysatay. Shakhsiyaad la hayb ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo iskugu jira rag iyo haween, qaarkoodna hadda ay Muqdisho ku sugan yihiin, ayaa mashruuc cusub kusoo qaatay samaynta baasaboorka Soomaaliga ah, waxaana la qorsheynayaa in lagu wareejiyo qalabka iyo xafiiskii hore uga furnaa xaafadda Badda Cas ee magaalada Hargeysa, sida ay sheegeen xogaha ay heshay warbaahinta. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo shakhsiyaad kale oo aada ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale daaha laga qaaday in mashruucani ay shuraako ganacsi kula yihiin kooxda ay isku dhow yihiin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana macaashka ka imaanaya loo qaybsanayaa laba waaxood, sida ay tilmaamayaan wararka ama xogaha ay ka heshay warbaahintu mashruucaasi. Arrintani waxay iyagu ku tilmaamayaan inay tahay mid ay ugu fududeynayaan dadka reer Somaliland baasaboorka Soomaaliga ah oo horey ay ugu qabeen dhibaato fara badan, islamarkaana la doonayo in laga sameeyo macaash xoogan. Tallaabadani waxay u arkaan kooxda isbahaysatay inay ka samayn karaan dhaqaale xad dhaafa, sidoo kalena ay ka heli karaan macaamiil fara badan, maadaama ay dadka reer Somaliland si weyn u danaynayaan baasaboorka Soomaaliga ah, caqabadana ay kala kulmaan marka ay doonayaan oo intooda badan ay u yimaadaan magaalada Muqdisho oo caasimada Soomaaliya ah, masaafo dheerna ay usoo galaan. Waxaana wararku ay sheegayaan in arrintani ay iska kaashanayaan laba kooxood oo aada ugu dhow madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kooxda kalena ay xiriir dhow la leedahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaas, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.